Ma jirto, waaba isku soo hub urursanayaanoo intii hore way ka badan tahayba marka la eego dhaqdhaqaaqyada, maxaanku idhahday, hugunka hub urursiga iyo qayladhaanta dhinacyada, siiba colaadu ka culus tahay oo arrimo siyaasadeed ayaa iminka colaadan.
Sidaad maqlaysaanba, waa Somaliland oo ka calaacalaysa ciidamada iyo sidoo kale hubka tirada badan ee beesha Warsangeli ay ku daabulayso deegaanada Shidan iyo sidoo kale Waqadaariya. Waxaa kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee deegaanka Waqadaariya, guddigii nabadaynta ee Somaliland halkaas ee u dirtay oo weerar lagu qaaday iyaga oo soo maraya nawaaxiga deegaanka Yube ee gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambeeyey iyo faahfaahinta ayaan ku siin doonaa. Soo dhowow daawade, haday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noola gari, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada ku dhiibo. Tabintan intaynu ku guda jirno, sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa maamulka Puntland oo isagana markaasi xiisad ka wada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada lagu magacaabo Xingalool iyo deegaanada hoos yimaado oo ay markaasi isku hayaan mas-uuliyiin ka socota maamulka Waqooyi Bari oo wasiirka amniga uu hogaaminayo halkaasi ku sugan. Wahagaag, haddii aynu ku hormarno, sida hordhaca aad ku aragteenba, maamulka Somaliland ayaa si weyn markaasi uga qaylinaya hubka iyo ciidamada tirada badan ee beesha Warsangeli ay ku soo daabushay deegaanada Waqadaariya iyo sidoo kale Shidan ee gobolka Sanaag. Beesha Warsangeli ayaa ciidankii ugu badnaa iyo sidoo kale hubkii ugu tirada badnaa uguna cuslaa waxaa isugu geysay deegaanada Shidan iyo sidoo kale Waqadaariye ee gobolka Sanaag, halkaas oo uu ka socdo dhaqdhaqaaq culusa. Maamulka Somaliland oo doonayay in deegaanka Waqadaariye uu u diro guddi nabadayn ah, islamarkaana wadahadal iyo wadaxaajood la yeesho beesha Warsangeli iyo dhaqanka halkaasi ku sugan, ayaa gebi ahaanba u muuqda markaasi in uu fashil ku soo dhammaanayo. Waxaana la soo warinayaa in deegaanka Yube ay ku gaafureegayaan saaka gawaari markaasi lix tignika kor u dhaafayso oo sida ciidamo kala duwan oo aad markaasi u fara badan kana soo jeeda beesha Warsangeli. Ciidamadan ayaa isku dayaya inay go'doomiyaan deegaanka Yube oo ay ku sugan yihiin guddi nabadeyn ah oo laga soo celiyey deegaanka Waqadaariye ee gobolka Sanaag, halkaasoo lagu soo rasaaseeyey islamarkaana ay isaga soo carareen. Ciidamada beesha Warsangeli ee gawaarida markaasi ee tiknikada ah wata ayaa waxaa markaasi hadda ay ku sugan yihiin nawaaxiga Yube, waxaana wararku ay tilmaamayaan inay halkaasi ku hortaagan yihiin guddi nabadeyn ah oo la sheegay in Somaliland Waqadaariye ay ugu tala gashay inay nabadeeda ka shaqeeyaan. Xiisadda ayaa markaasi u muuqatay inay kacsan tahay. Ciidamada beesha Warsangelina waxa ay wacad ku mareen in qof ka socda dhinaca Somaliland uusan tallaabo u soo gedin karin Shidan iyo sidoo kale Waqadaariya, ayna ka xigaan geeri, cid kastoo isku daydana tallaabo adag ay ka qaadi doonaan. Waxaa lagu tilmaamay go'aanka beesha Warsangeli inuu yahay mid ay ku doonayso inay kaga hortagto damaca maamulka goni goosadka ah ee Somaliland. Waa kuwan qaar ka mida ah guddigii nabadaynta ee maamulka Somaliland uu u diray deegaanka Waqadaariye ee gobolka Sanaag oo doonaya inay halkaasi wada hadal iyo waanwaan nabadeed ka sameeyaan, oo ka hadlaya xaaladda guud iyo sida waqti xaadirkan ay wax yihiin iyo waxa markaasi ka soconaya Waqadaariye, ciidamada tirada badan iyo hubka halkaasi lagu soo ururinayo, iyo sida markaasi cabsida weyn ay u dareemayaan.
Ee Waqdariya waxaa ka taagan kana muuqata riiqda colaadii ka dhacday 15-kii bisha, iyadoo ay, maxaanku idhahday, khasaare kala duwan ee halkaasi waxa weeyaan ay ka dhaceen. Waxa weeyaan 26-kii bishii aynu soo dhaafnay. Marka weli way taagan tahay dee colaadiyo, ilaa xal lagama gaadhin, maxaan ku idhahdayay, dhibaatadii halkaas ka dhacday. La kala qaaday ma jirto, waaba isku soo hub urursanayaanoo intii hore way ka badan tahayba marka la eego dhaqdhaqaaqyada, maxaanku idhahday, hugunka hub urursiga iyo qayladhaanta dhinacyada, siiba dhinaca, maxaanku idhahday, bari oo abaabulo xoogan oo dhiilo colaadeed leh oo leh, maxaanku idhahdayey, durbaano colaad salka ku haya arrimo qabyaaladeed iyo mid siyaasadeed oo u muuqda iminka in gacmo shisheeye ay dabada ku hayaan, oo marka la eego durbaanada xagga federaalka ka imanaya iyo qorshayaal iyo ay wadaan Marka colaadan markaan eegno, colaadii hore deegaanka ka dhacday way ka duwan taho. Dhowr jeer baa sidaas oo kale loogu diriro. Dee go'aamo kala duwan bay xukuumaddu kasoo saari jirtay oo haddana may fulin go'aamadii guddida nabadda, guddidii golaha guurtida, xubnihii nabadgelyada heer gobol oo halka yimi. Dhammaantood go'aamadaasi way ku guuldaraystay xukuumaddu inay fuliso. Haddana waxaa mar kale dhacday in imka colaadii oo intii abaabulka ka wen yahay ay dhacdo, khasaare kala duwan oo ka dhasho. Madaxweynuhu ugu horreeyo waxa uu dagaalku markuu soo dhacay uu ku baaqay, maxaan ku idhahdayay, nabadgelyo, beeluhuna inay nabadda ilaaliyaan. Hase ahaatee wafti Ceerigaabo yimi oo sida lay sheegay aan ka war helay, waxay u socdaan in xal laga helo colaadda halkaas ka taagan. Beelaha qaarkood ayay ka kala socdaanoo xukuumadda Somaliland degaan ahaana beelaha diriso dhex martay kasoo kala jeeda. Marka laga yimaado xubnaha xukuumaddu soo dirtay, xal nabadeed iyo waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaayay, dabaqabasho ma muuqato deegaanka laga gaadhayo, siiba marka loo eego doorkan inay doorkii hore colaadu ka culus tahay oo arrimo siyaasadeed ayaa iminka colaadan iyadana ay dabada ku haysaa oo meelihii wixii ay isku dirirayeen way dhaafsiisan tahay. Gacmo kale ayaa ku jira oo arrimo siyaasadda ay qayb ka Waqdariya, Shidan iyo Geelweyta deegaanada ay ka taagan yihiin colaadu ama dagaaladu ka dhaceen. Marka la eego caawo waxa weeyaan saasaan colaadeed baa ku jirta, waa la soo fadhiyaa xilli walba, xabaddu waxa weeye mid afka ka bixi karta, mana jirto waxa weeyaan arrimo nabadeed iyo waxa weeyaan xal rasmi ah oo lagu dabaqabateynayo colaadda halkaa ka dhacday. Calaacaliyo waa jiraa waxa weeyaan dad xukuumadda u ahoo Ceerigaabo aan soo dhaafin, laakiin waxaa isweydiinta mudan xubnaha kala duwan ee gooyinka Ceerigaabo ka imanaya ee dhinaca kale kasoo jeeda siday deegaanka ku iri karaanoo waxa weeyaan ay halka ku iman karaan, maadaama ay waxa weeyaan mashaqadu imika ay dhaaftay baaqnabadeed iyo, balse u baahan tahay in la gaadho halka sartu ka quruntay. May dhicin, laakiin kulmado kala duwan baynu ka arkaynay oo xaggaa ka imanayay deegaanada kala duwan ee Sanaag Bari iyo sidoo kale Sool oo deegaankan la keenayay, hadday xoog, cudud ciidan iyo ay tahay carafba marka la eego. Taasina de waxay muujinaysaa diyaargarow halkii ugu dambeeyey oo laakiin waa bil Rabadaane. Ilaahay waxa weeyaan dee colaadda waa naga joojin karaa oo kun faya kun weeyaano. Innagu waxaanu rajaynaa in deegaanka mar kasta nabadiisii dadku ay ku wada noolaadaan.
Waa hagaag, waan filayaa inaad markaasi ka dheragtay ama aad markaasi dhammaysatay codka mid ka mid ah dadkii markaasi la socday guddigii nabadaynta ee dhinaca Somaliland markaasi ka socday. Marka la fiiriyo deegaanka Waqadaariye, waxaa hadda markaasi ka soconaya dhaqdhaqaaq culus iyo diyaargarow dagaal oo beesha Warsangeli ciidankeeda ay halkaasi ka wadaan. Waxaana arrintan lagu tilmaamay inay tahay markii ugu horreysay oo dhaqdhaqaaq noocaani ah laga dareemayo deegaanka Waqadaariye ee gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag ayaa hadda waxa uu markaasi faraha la sii gelayaa ama uu markaasi dhex muquuranayaa mid ka mid ah mawjadihii colaadeed ee ugu cuslaa. Somaliland ayaa doonaysa in wadahadal nabadeed deegaanka Waqdaariye markaasi lagula yeesho dhinacyada beesha Warsangeli iyo dhaqankeeda, laakiin waxaa gebi ahaan bay u muuqataa in Somaliland doonisteedii ay ku hungowday, islamarkaana isdiidooyin dhinaca beesha Warsangeli ama markaasi diidmo beesha dhinaca Warsangeli ka timid lagu hor istaagay. Beesha Warsangeli saraakiil u hadashay oo u warramay Kaalmooy Media, islamarkaana ka gaabsaday in magacooda iyo codkoodaba la adeegsado, waxa ay u sheegeen Kaalmooy Media in ay diyaar u yihiin inay iska dhiciyaan cid kasta oo dhankooda tallaabo u soo qaado. Waxayna sheegeen inaysan aqbalaynin waxa Somaliland ay ugu yeertay guddiga nabadaynta oo ay u arkaan mid lagu dhagrayo islamarkaana lagu khiyaameynayo. Haddii ay dhankooda tallaabo u soo qaadanna, waxay sheegeen in cashar adag ay u dhigi doonaan oo ay markaasi tallaabo ka qaadi doonaan. Sida xogaha ay nugu soo gaarayaan, weerarkii saaka lagu qaaday gawaaridii ay la socdeen guddigii nabadeynta ee Somaliland ee deegaanka Yube markaasi dib ugu laabtay, waxaa la soo warinayaa in markaasi uusan wax khasaare nafeed soo gaarin, islamarkaana ay go'aansadeen inay dib u laabtaan oo aysan usii gudbin dhinaca Waqadaariya oo loo diiday inay markaasi galaan. Ciidamada beesha Warsangeli ayaa dhaqdhaqaaq bilaabay deegaanada Yube, Waqadaariya iyo sidoo kale Shidan ayayna ka wadaan dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale Howlgal markaasi ay ku xaqiijinayaan amniga kagana hortagayaan iskuday kasta oo dhinaca Somaliland markaasi ka yimaada. Wixii ka soo kordho Waqdaariye iyo Shidan, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Aragtidaada qaybta faalladu ku dhibo sida aad u aragto tallaabada Somaliland ee ah in wadahadal nabadeed ay ka bilowdo deegaanka Waqdaariya. Ma yahay mid loo baahan yahay? Beesha Warsangeli maxaa la gudboon? Ma inay aqbasho wadahadalkaasi iyo guddigaasi nabadeed in Waqdaariye ay gaaraan, mise inay diidaan ayay reer markaasi beesha Warsangeli ay dan ugu jirtaa? Ma inay diidda beesha Warsangeli guddigaas nabadeed ayaa faa'iido u ah, mise inay soo dhoweyso? Qaybta faallada ku dhiiba aragtidaada. Waa hagaag. Markana Xingalool. Xingalool waxaa ka taagan xiisad adag oo u dhexaysa maamulada Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya, ka gadaal markii uu halkaasi gaaray dhammaadka toddobaadkii aynu ka soo gudubnay wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo halkaasi ka dhagax dhigay xarumo horumarineed iyo taliska booliiska degmada Xingalool ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wasiirka amniga ayaa socdaalkiisa Xingalool kadib waxa uu gudbay deegaano kale oo hoos yimaada degmada Xingalool ee gobolka Sanaag, halkaasoo kulamo kula yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari ee deegaanadaasi. Wasiirka waxa uu sheegay islamarkaana uu digniin u diray maamulada Puntland iyo Somaliland. Wasiirka ayaa tilmaamay in deegaanada uu ku sugan yahay ay yihiin dhulkiisa, islamarkaana mas-uuliyad ay ka saaran tahay in uu kormeer iyo sidoo kale kurgalid baahiyaha bulshada uu sameeyo, taasna uusan cid u daba fadhiisanaynin. Cid kasta oo isku dayda inay carqaladaysana uu tallaabo adag markaasi ka qaadi doono. Wasiirka oo goob fagaaraha kula hadlayey ee dad shacab ah deegaan hoos yimaada Xingalool waxa uu yidhi: "Halkan aniga oo samafalaha ayaa ka shaqayn jiray, marna aniga oo taliyaah ayaa ka shaqayn jiray, iminkana waxaan joogaa aniga oo wasiirka amniga Waqooyi Bari Soomaaliya ah. Cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso amniga iyo deganaanshiyaha deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan Xingalool iyo deegaanada hoos yimaada, in tallaabo adag markaasi laga qaadi doono. Ma jirta," ayuu yidhi, "cid aan uga baqayo deegaankayga. Somaliland oo dhowr iyo 30 sano halkan ka talinaysa ayaan uga carari weynay oo awood lahayd, ugamana cararayna," ayuu yidhi. Markaasi ilmo yaryar oo laga soo dirayo Qardho iyo sidoo kale Boosaaso iyo Garowe oo ah markaasi kuwa iyagu dad gaar ah u adeegaya, tallaabo ayaan ka qaadaynaa, ayuu yidhi, waxayna dani ugu jirtaa inay ka waantoobaan. Hadalkan ayaa lagu tilmaamay mid markaasi si toos ah degniin loogu dirayo maamulka Puntland. Welina Puntland dhankeeda kama jawaabin, walow guddoomiyaha baarlamaanka Puntland uu sheegay in Laascaanood dastuuriyan ay ka mid tahay maamulka Puntland. Dad badan ayaa isweydiinaya, markii ay Somaliland ka talinaysay kama mid ahayn miya Puntland, mise markii Waqooyi Bari la dhisay ayay Puntland ka mid noqonaysaa? Waa su'aasha dadku badan ay isweydiinayaan. Maxaa wakhtigan ku soo beegay in Puntland ay sheegato Laascaanood xilli wakhtigii Somaliland ay ka talinaysay aysan wax tallaabaa dhankaasi u qaadin oo ay isku dayin xataa inay si iskeeda ay Somaliland halkaasi ugu saarto? Wixii ka soo kordho guud ahaan wararkeenna dambe ayaan kula wadaagi doonaa xaaladda guud ee gobolka Sanaag iyo xiisadaha halkaasi ka aloolsan. Si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya muuqaalkan, like saar, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsantahay.